Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Alla yidhaahdo anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ayaa sheegtay in manhajka buugaagta taariikhda lagu soo dari doono halyeeyada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Cabdi Xaaji Goobdoon iyo Cali Sugulle Dun Carbeed. Culimaa-udiinka gobolka Mudugna kulan ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo waxay kaga digeen madhabta Shiicada. Waxaa maanta si rasmiya gobolka Awdal uga bilaabantay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo hore uga soo dhammaatay gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu xadhigga ka jaray xarunta akhriska buugaagta oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Boorama. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in manhajka buugaagta taariikhda lagu qori doono halyeeyada Soomaaliyeed ee ay ka mid yihiin Cabdi Xaaji Goobdoon oo ka mid ahaa suxufiyiinta waaweyn ee Soomaaliyeed iyo Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed oo ka mid ahaa isna abwaanada Soomaalida, sida uu faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistay Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu da'da weyn, dhowaana ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyo Abwaan Cali Sugulle oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qaban qaabisay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, waxaana ka soo qaybgalay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, abwaano iyo xubno ka socday qorayaasha Soomaaliyeed. Ugu horreyn munaasabadda ayaa waxaa daha furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan.
Markaa abwaanadeennii hal abuurka lahaa waxaa maanta aan ku soo qaadanayaa Cali Sugulle iyo Goobdoon oo naga tigtay bilihii hore ee bilahan aan soo dhaafnay dhowaa, inaan ku bilowno oo si xasuus iyo weliba abwaano badan oo intii ka dambaysay ee intii ka horreysay geeriyooday iyo intii ka dambaysayba way jiraan. Maanta waxa weeyaan baroordiiqda abwaankaaga iyo waddanigaaga.
Wasiiradda Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Khadro Bashiir Cali, oo soo afmeertay munaasabadaasi ayaa sheegtay in labada marxuum ee geeriyootay lagu qori doono buwaagta cilmiga laga barto.
Walaalkay wasiir ku-xigeenka iyo xiriiryahaba way noo sheegeen waxa meeshaan aan u wada joogno. Aniga hal yar keliyaan rabaa inaan ku darsado nimankan inaan u xasuusano inay ahaayeen halyey Soomaaliyeed oo naga mudan xasuus. Marka haddaynu nahay wasaaradda waxbarashada, sidee bay noogu mudnaan karaan xasuus? Annaga haddii aynu nahay wasaaradda waxbarashada, horta waxaanu ballanqaadaynaa halyeeyadan inaan buugta taariikhda Soomaaliyeed aan ku xusno, in ardayda ay barato taariikh nololoodkooda la qoro, gabayadooda ay qoraan, contributionka iyo waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideeyeen, arday kastoo Soomaali inuu garto iyo inuu aqoonsado.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu xadhigga ka jaray xarunta akhriska buugaagta oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Boorama, sida uu faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Boorama Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Soo dhawow, waa noo sharaf inaad noo furto, madaxweyne ku-xigeen. Ku soo dhawow inaad noo furto Boorama Public Library. Waa kii ugu horreeyey Boorama laga furay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxauu maanta xadhigga ka jaray maktabadda akhriska ee Boorama, Boorama Public Library, oo noqonaysa maktabadii ugu horreysay laga hirgeliyay magaalada Boorama, iyadoona maktabadda akhriska ee Booramana ay fulinteeda iska kaashadeen Akaademiyadda Adko iyo Adal Unit Development. Sidoo kalena waxaa gacan ka geysatay Hodan Nuur oo ah qurbajoogta kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Munaasabadda xadhigga jarta maktabadda akhriska ee Boorama, Boorama Public Library, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, aqoon-yahan, siyaasiyiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo duqa degmada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasina ka hadlay Ayaala Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah gudoomiyaha Adkow, waxauna yidhi:
Waan ku faraxsanahay inuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici uu maanta xadhiga inooga jaray rukutubaadkii ama Boorama Public Librarygii Boorama ugu horreeyey laga furo gobolkii aqoonta, oo maxaanku dhahaa waxaan u adkeysan weynay oo bilaa library. Marka waxaan jeclaanay inaan dhalinyar, maxaan ku dhahaa, Adal Unit and Development iyo Adko waa isla kaashadaan inay Boorama Public Library ay ka furaan. Xaggani maaha meeshii, maxaan ku dhahaa, Boorama kaliya wada deeqaysa, laakiin waa bridge-ka aan usii koraynay, maxaan ku dhahaa, inaan ku gaadhno library fooqa ama, maxaan ku dhahaa, library weyn oo intan kasii weyn oo dhowr dabaqa. Marka waxaan jecelnahay ciddii aan isla garab nala garab qabtay iyo cid walba mahad gaaraan siinayaa.
Sidoo kale Axmed Cali Axmed oo ah gudoomiyaha Adal Unity Development oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
In aragtida dadka marka la mideeyo ay wax ka dhalan karaan, wax welibana la taaban kara ay ka dhalan karaan. Zero is better than nothing. Just inaad wixii aad bilowdo, hal wax inaad isku daydo marka koowaad, waxay ka muhiimsan tahay yacni inuu qofku fadhiya de. Marka isku dayga koowaad, xilligay doonta ha noqotee ama ha yaraatee ama ha badnaatee, dadaalkii laisla kaashaday dibadda iyo gudaha waxay dhashay in intan mar koowaad aanu ku bilowno. Tii ugu horreysay maaha, xaggan aynu kasii amba qaadayna. Waxaan imika ugu mahadnaqayaa aad dhammaan xubnihii firfircoonaa ee igala shaqeeyey ururkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil oo isagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxauu dhalinyarada ku bogaadiyey inay halkaasi ay kasii wadaan dadaalkooda.
Farxad bay ii tahay inaan arko library-gii horreeyey oo laga asaaso ama laga unko degmada Boorama. Sidaad sheegteen, kani noqon maayo kii ugu dambeeyey, laakiin waa bilow, waana bilow wanaagsan. Biniaadamku hadduu wax isku dayo, xooggiisa mideeyo, caqligiisa mideeyo, wax walba uu gaari karaa. Haddii dhallinyaro yaryar jaamacadda dhigta oo junior ah, dhallinyaro ah, intay isku tageen ay sameeyeen library, marka dambe innaga dadki inta waaweyn baa isku tegiyo dabaqya library aan dhisi doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxaa bulshada Somaliland ku dhaqan ugu baaqay inay mar walba ay ku dadaalaan sidii ay aqoontooda ay kor ugu sii qaadi lahaayeen.
Runtii farxad bay noo tahay innaga maanta in maanta dhalinyartu isku tashatay, aqoonyaankii faraha badnaa ee kasoo burqanaya jaamacadaha dalka, gaar ahaan jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha ka dhisan magaalada Boorama, inay isku tashadeen oo ay ku fikireen inay bilaabaan library-gii. Waxaa lagu maahmahaa kunka tallaabo tallaabay ka bilaabmaan. Marka hadday tallaabadii koowaad aad qaadeen ood salkii inaad ka bilowdaan aqoontii aad u diyaargaroodeen, aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya. Waxaa kaloo hambalyaynaya cid kastoo idinkala qayb qaadatay oo wax idinku tartay. Waxaan idin leeyahay ha ka daalina, aqooni waa wax akhris. Aqooni macallin wax kuu dhigo oo kasoo rawaxda meel maahine, aqoontu waa reading and writing baa la yidhaha, waa qoraal iyo wax akhris. Kolka haddaad mar u diyaariseen dhalinyartii meesha wax ku akhrisan lahaayeen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhalinyarta reer Awdal iyo ummadda reer Somaliland wax barateen. Waxaan ku boorinayaa inay wax akhriska badiyaan oo qoraalka badiyaan si ay aqoontooda ay u dhisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo wajahay xaalad nololeed oo aada u adag, Sida ay ku soo waramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho, Hibo Maxamed Nuur.
Kaamka Sayidka waxa uu ka mid yahay tiro kaamam ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa ku nool dad aad u fara badan oo u badan dad aan awoodin in ay helaan nolol ku filan. Marka aad horay usii guda gasho ayaa waxaa indhahaagu ay qabanayaan caruur dhiban oo marka muuqaal ahaan ay bulshada u arkaan ay moodaan inuu yahay in ay yihiin caruur iska caadiya, hase ahaatee jirkoodu uu la bararay dhiig la-aan dartii. Hooyadan waxa ay ka mid tahay dadka degan kaamka Sayidka. Waxay haysataa tiro caruura. Waxa ay ka sheekeynaysaa xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin iyada iyo caruurteeda.
Wallahi xaaladda aan maanta ku joogno, buushashkaan iska degannahay, wax ma haysano. Caruurtan aabbahoodii qaar waa agoon waaye, laba aabba iga dhaleen, qaarna aabbahood waa noolyahay, wax mana siiyo. Maalintii magaalkaasaan iska aadaa Xamarweyne, dharaan iska soo dhaqaa, guryaashaan iska soo hagaajistaa, ilmaheyga intaasaan iskaga korsadaa.
Sidaa ujeedaan, cunugan yar waa cunug u baahan in caano uu helaa, dawa uu helaa. Ma la dhihi karaa $1.50 nolosha qoyska ma dabooli karto haatan?
Ma dabooli karto, laakiin waa isku dibirnaa, waa isku celinaa. Maalinta haddana aan halkaas doolar ay bar ama $2 aan soo helo, haddana maalinta kale ma neebsanaya, waa sii socdaa, haddana shaqadii aan haddana kusii socdaa.
Maxaa baaqa u diraysaa bulshada?
Bulshada waxaan u diraahay in Ilaahay maxaa la iska waxa Ilaahay noo soo qaada, in Ilaahay noo soo qaada inayna siiyaan. Annagoon wax haysanin aan meeshaan saaxiibul cayaal ku nahay oo buushkaan tasaan oo furan yahay oo dudunsan yahay, tabar aan ku dhisana ma haysano.
Xilliga roobabka oo kale?
Roob hadduu imaado meelaan aadnaba ma lahan. Ana ilmahey waa iska tataagana habeenkii, saas waaga noogu baryaa.
Inta aan booqashada ku guda jiray ayaa waxay sidoo kale indhahayga ay qabanayeen mid ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee ku nool kaamkaasi oo iyadu xilligaasi ku guda jirta sameynta xirfadda sambuuska oo iyadu ay sheegtay in ay ku maareynaysay nolosha qoyskooda. Maamo Xabiibo waxa ay ka mid tahay maamooyinka horay u haystay dhaqaale ku filan, hase ahaatee iminka aysan awoodin iska daa in ay caruurteeda iyo faamiligeeda ay wax siisee nolosheeda haatan ay gabtay.
Baahi waan aragnay intii 3 sana camala, baahi waanu aragnay. Intii horese alxamdulilah muslimkaa noo gargaarayay, Ilaahay noo gargaarayay. Biyihii oo lacaga adigoon waxba haysanoo saaka inta baxda caawa shaqa 20,000 ama 40,000 soo shaqeeya, ilmahan siiya, iska qadna, iska dharagna, waa intaba waan soo marnay. Bac ma haysano, biyo ma haysano, lacagaan ku gadanno, raashin ma haysano. Waxaan ugu baaqayaa, maxay ahayd, waa ujeedaa nolosha jirta, Ilaahay inuu maaragtay waxna noo waxaan Ilaahay horta soo dhiibin ma dhiibmaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu wax khayr qabo iyagana u soo dhiibo, annakana ay noogu soo deeqaan masaakiintaas meesha iska fadhidaan.
Kaamka Sayidka ayaa waxaa dhabarka dambe uga dhegan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waana kuwa matala dadkan masaakiinta ah ee ku dhiban kaamkaasi. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka dibudejinta Somalilandna waxa uu sheegay in dad danyara oo degan agagaarka kaydka biyaha magaalada Hargeysa laga rari doono halkaasi, loona rari doono goob loo diyaariyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland, Cali Siciid Reygel, ayaa sheegay in la rari doono dadka degan hareeraha kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana arrinkani ka dambeeyey kulan ay yeesheen wasaaradda dibudejinta, dowladda hoose iyo sida oo kale wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Wasiirka oo la hadlayey telefishinka Somali Channel oo arrintaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanka halkan saaka aanu isugu nimi madaxdii dowladda hoose iyo madaxdii wakaaladda biyaha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay-adda UN Habitat iyo technical team group ah oo ka wada shaqeynayay howlo ka dhexeeya hay-adaha halkan isugu yimi ayaa maanta halkan waxaa lagu soo gebagebeeyey, kulankan lagu soo gebagebeeyey in la raro dadkii deganaa barkadda biyaha halka baraagaha biyaha ay yihiin ee Hargeysa, oo ay dad danyar oo muddo dheer ay deganaayeen, dadkaasoo loo dhisay guryo oo hay-adda UN Habitat oo ay naga caawisay dowladda Jaban. Dadkaasoo tiradoodu ahayd 145 qoys ayaa waxaa dhammaaday dhismihii. Dabadeedna halkan waxaa lagaga tashanayey sidii loo rari lahaa ee dadka loo geyn lahaa goobtii loogu talagalay, halkan ay bulshada u baahan tahay ee biyahana loo banayn lahaa, looga rari lahaa.
Kulanka arrintaas ku saabsanaa, insha Allah biidnillahi kariim, bisha 15-keeda ayaana loo asteeyey in la raro haddii lahayd.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Xarunta dhaqanka iyo cilmi baadhista ee akhriska ee loo yaqaano Awjaamac Cumar Ciise ayaa maanta qayb cusub ka furatay magaalada Gaalkacyo, sida uu ku soo waramayo Cabdiraxmaan Aadan Shire oo magaalada Gaalkacyo nooga soo warama.
Munaasabadda daafurka xarunta dhaqanka, cilmi baarista, akhriska iyo falkinta ee Awjaamac Cumar waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Mudug, mas-uuliyiinta waxbarashada degmada, ururada haweenka gobolka, kuwa dhallinyarada iyo martisharaf kale oo u badnaa haween oo lagu casuumay madasha. Furitaanka xaruntan u gaarkaa soo nooleynta dhaqankii suubanaa ee Soomaalida ayaa lagu soo bandhigay tiro badan oo ka mid ah waxyaabihii dhaqanka aynu u lahayn isticmaalkooda amaba farshaxanka Soomaalida ka mid ahaa. Ugu horeyntii, Fardowso Jaamac Yuusuf oo ah maamulaha xarunta dhaqanka, cilmi baarista, falkinta iyo akhriska oo ka hadashay madasha ayaa ku dheeraatay ujeedka xaruntan Gaalkacyo laga leeyahay iyo sida uu hadda yahay farshaxankii Soomaalida gaarka u ahaa.
Xarunta Awjaamac Cumar waxayaa la aasaasay 2013-kii. Runtiina waxaa naga ahayd annaga oo Soomaali isku jirta ah ayaa waxaan nidhi ma aanu haysano meel wax lagu akhristo, aanu helno meel wax lagu akhristo. Cidna kamaanaan raadsan, annaga gacanteeda meel ku samaysanay, lacagta baxsanay. Haddana meesha waxay noqotay meel dadka Soomaaliyeed oo dhan isu keenta, meel maaragtay afkii lagu dhigo, meel gabayadii lagu xafido, meel maaragtay mar walba waxaan diyaarinaa dadka buugga qoray. Dhallinyarada waa soo akhridaa, markay soo akhrido ayaa laga munaashaqoodaa buuggaasi wuxuu ahaa. Waxaan sameynaa barnaamij la yidhaahdo isku xirka dhallinyarada iyo dadka waaweyn, oo aanu ugu talagalnay in dhallinyaradu runtii wax badan ma oga, waxyaalo badan oo maaragtay intii lasoo maaragtay dagaalkan mar walba waxay maqlayaan wax maaragtay dhibaato uun ka hadlaysa. Marka waxaan damcnaa inaan uga sheekeyno mar walba inaan dhibaatada lagu jirin ee lasoo maray waqti aad iyo aad aan u qiimo badnayd, aanu ahayn dal weyn oo aad iyo aad loo qiimeeyo, aanu 10 wadan Afrika ah aanu annagu u keenay xornimada, oo dadkeenii gacantii wax ka samaysan jireen, gacantoodii ku kalsoonaan jireen. Hadda waxaa timid waxa la yidhahdo hay-ad, waxaa timid waxa la yidhaahdo dadkii barakacyaal baa leeyahay, waxaa timid waxa la yidhahdo qaxooti. Wixii oo dhan marka waxay isku keeneen in aan annagii oo dhan jihadii inaga lunto. 25-tan sano waxay inaga samaynaysaa, waxaa dhammaanaya qabkii, waxaa dhammaanaya dareenkii, waxaa dhammaanaya isku kalsoonaantii. Marka inteenan maanta aan joogta runtii aynu ka bilowno bal inaan isku kalsoonaano. Babiskan guddoomiyaheenu hadda isku babinaya gabdhaha sameeyey, inaan babiskii samayno, inaan ma aragta waa arkaysaa kabadan waxaa samaysay ayeeyo oo hadda joogta oo ma aragtay noo samayn doonta. Waxaa waaye alaabooyinkan oo dhan lacag aad iyo aad iyo aad u qiimo badan bay joogaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Dhudu Yuusuf iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdalla waxay ka mid ahaayeen dadkii madasha ka hadlay, waxayna si siman u soo dhoweeyeen xarunta Awjaamac faraceeda Gaalkacyo, iyagoona soo jeediyey talooyin ku qotoma soo nooleynta farshaxankii Soomaalida.
Xalfadan quruxda badan ee lagu dhiirigelinayo gabdhaheeni Soomaaliyeed, gabdhaheeni magaalada Gaalkacyo, runtii haddana lagu dhiirigelinayo wixii aan dhaqanka u lahayn, farshaxanka u lahayn, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Fardows oo barnaamijkan hogaaminaysa waa boogaadinaya. Fardows waxaan leeyahay waxaa tahay gabar wadaniyada oo u istaagtay inay dhiirigeliso gabdhaheedii walaalahay ahayd. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan boogaadinayaa.
Alifay oo maaragtay fakarkaas alabuurkaa la yimid, waayo way mudan yihiin in loo hambaliyeeyo. Innagu waxaynu nahay dad islaama, dad islaama haddaynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Si walba waxaad moodaa dhaqankeennii, dhalashadeennii, diinteennii, xushmadii Soomaaliya lahaan jidhay, kala dambayntii iyo rabitaankii walaalnimo inay maaragtay dhumeen ama sii dhumahayaan oo sii liicayaan.
Aad baan u bogaadinayaa Maama Fardowso, waa wax loo baahan yahay. Waxaan odhan karnaa dhaqankii ay lahayd Soomaalidu lagu yaqaanay runtii aad buu u hooseeyaa maantay, miyi iyo magaalaba waa ka hooseeya. Dhaqanka waxaa lagu yaqaanay caynkaana miyiga, maanta miyiga haddaad tagtid kama jiro. Boqolkiiba waxaa la odhan karaa labiyo wax ka yar baa ka jira. Sida hadda baalkan yahdo gabadha xiriiryaha sheegaysay, waxaa la isticmaalaa caagado, waxaa la isticmaalaa baco, waxaa la isticmaalaa jeergaamo, Biyaha xilliga hore haama lagu dhaansan jiray, hadda haama lama isticmaalo, jergamaa la isticmaalaa. Jergamada saliidda aan ka isticmaalno magaalada miyigana la geeyaa, biyaha lagu dhaansadaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay oo hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiye xigeenka labaad ee gobolka Mudug, Mudane Axmed Muuse Nuuryare, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Bashiir Axmed Khalaf. Mas-uuliyiinta ayaa soo jeediyey in la ilaaliyo dhaqanka Soomaalida iyo isticmaalka saxda ah ee af Soomaaliga.
Hadda sii baaba'ayso, marka waxay u baahan tahay hadda in dib loo soo nooleeyo, waana arrin runtii culus wey. Hadda bilmathal waxyaabaha luqadda Soomaaliga ka xumaaday waxaa ka mid ah oo weliba ay wariyayaasha idaacadaha ka hadla, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, ay dhalinyarada cusub ee hadda kusoo biidhaya idaacadaha xuruufta laba laabanta maba isticmaalaan.
Waa u hambalyeynayaa xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista iyo gruubka wada. Waxaan idin leeyahay hambalyo, kusoo dhawaa.
Intii ay socotay munaasabadda furitaanka xarunta cilmi baarista akhriska iyo falkinta ee Gaalkacyo laga furay, waxaa jiray soo jeedin la xiriirta ilaalinta dhaqankeena oo ku salaysan waxyaabaha dabiiciga ah ee ka baxa dalkeenna oo laga dhawaajiyey in isticmaalkoodii xilligan uu yaraaday. Waana markii ugu horreysay oo gobolka laga furo xarun noocan oo u gaaraha farshaxanka iyo dhaqanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.
Waxaa maanta si rasmiya gobolka Awdal uga bilaabantay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo hore uga soo dhammaatay gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama mar kale nooga soo diray Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Saaka oo Sabtiya, bishuna ay tahay 13-kii Februari 2016-ka, guud ahaanba waxaa si rasmiya gobolka Awdal uga bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gudoomiyaha xisbiga Wadan iyo guddida komishanka qaranka Somaliland ay kormeero kala duwan ay ku soo sameeyeen goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta codbixinta ee degmada Boorama, iyagoona markaasina u kuurgalayay sida ay shaqadu ay ka socoto xarumahaasi. Ugu dambeyn, shir jaraa'id si wada jira ay xarunta gobolka Awdal ay ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta qaranka, guddida komishanka qaranka Somaliland iyo madaxda gobolka ayay waxay faahfaahin dheeraada ay kaga bixiyeen sida ay gobolka Awdal ay uga bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waa fursad qaaliya, si wanaagsan looga faa'iidaysto. Ha la isdiiwaan geliyo, ha la isdiiwaan geliyo, safafka sharaf ha lagu galo, habsami ha lagu waxeeyo, si wanaagsan ha loo galo. Noqnoqod male, tani way qabanaysaa dadka.
Goob kasta 138-da gooboodba serverkaygu wuu akhriyey, way is arkayaan, way socotaa diiwaangelintii, si qurux badan baana inoogu bilaabantay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa si qurux badanna inoogu dhammaan doonto. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha saaka soo kalahay ee reer Awdal ee u soo dareeray diiwaangelinta.
Waa maalin taariikhi ah oo ku santanaa doonta taariikhda Somaliland, isdiiwaangelintii oo gobolka Awdal ka bilaabtay si nabada oo qurux badan oo degan. Ilaahay idankiina si wacan bay noogu dhammaan doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal sida wanaagsan ee ay uga qayb galeen bilowgii diiwaangelinta.
Waxaan runtii ku faraxsanahay hawshaasi sida ay u bilaabantay. Waxaan rajaynayaa in commissionku hawshaa horena guul buu ku dhameeyey, tanna insha Allahu guul bay ku dhammaan doontaa.
Waa maalin qaran. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inay si habsimi socod ah oo wanaagsan oo qurux badan aynay saaki diiwaangelintii gobolka Tog Awdal inoogu bilaabantay, goobihiina si fiican ay u wada ku furantay, kidadkii iyo muxuu ahaayey agabkii loogu talagalayna goob kasta oo gobolka Awdal ka tirsan ay gaadheen.
Runtii waa furitaankii ama bilowgii saaka, si fiican bay inoogu bilaabantay. Waan wada shaqaynaynay, saygono agtayda taagan, waan soo wada marnay meelihii maalinta ugu horraysa. Waa runtii sidaa laga dhawaajiyo, waa qarbaqarbo. Meelaha kaadhka laga qaadanaya kuma jiro xafiiskani. Waxaan dadweynaha u sheegayaa horta inay 12-ka meelood ee laga qaadanaya kaadharka Ay warqadoodii halkaasay ku dhegsantahay akhristaan oo halka laga qaadanaya ay tagaan.
Si kastaba arrintu haatee, waxay saaka shacabka ku dhaqan gobolka Awdal ay u dareereen 138 goobood oo markaasi ku yaala degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal, iyagoo markaasina dadkaasi ay diyaar u haayeen inay goobahaasi ay iska diiwaangeliyaan, islamarkaasina ay qaataan kaadhka codaynta si ay markaasi ay ugu codeeyaan cidda ay doonayaan doorashooyinka soo socda. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Wasaaradda biyaha Somalilandna waxay dirtay kooxa ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka loogu jiro gobollada ay saameeyeen abaaruhu. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya mar kale Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirisaaq Axmed Nuur ayaa waxa ay sheegeen inay dirayaan kooxo ka socda wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland si ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha ee ku dhuftay gobollada Somaliland qaar ka mid a. Waxaanay sidoo kale sheegeen inay kulan la yeesheen hay-adaha caalamiga iyo NGO-yada caalamiga si ay ugala hadlaan arrimaha dardargelinta gargaar loo fidiyo dadka ay waxyeeleeyeen abaaruhu.
Xilliba meel buu marayaa, xilli la sugi karaya maaha iminka. Amba spare part ha ahaato, amba dee maxay ahayd ceelal jaban oo la sameynaya ha ahaato, amba ha ahaato maxay ahayd wacyigelin dadka la wacyigelinaya ha ahaato, amba ha ahaato maxay ahayd dargelin la doonayo in dee la dargeliyo dhammaanba shaqaalaha hay-adaha. Sababtu waxay tahay iminka matoorkii shaqaynayey dhowrka saacadood ee la baktiinayey marka uu shidnaado, iminka waxaa laga yaabaa matoorada qaarkood inay shaqeeyaan 24 saacadood, xilliga yar ee laga bedelayo saliidda mooyaane, amba in lagu sameynayo refueling-ka ee loogu shubayo saliidda maaha, inta kale o dhan inuu shaqeeyaa laga yaabaa. Taasi waxay keenaysaa inay jabniin badani yimaadaan, leanno waxa weeyaan muxuu ahaa dee gawaadhidii aanu iminka haynay inagu dee u wada shaqaynayaan, gaadiid dee ku filan gurmadka inta leegna wasaaradda ma yaalaan. Kolkaa waxaanu damacnay in dee hay-adahaan ugu yeedhnay inay waxyaabaha wax ka qabtaan nagala qabtaan. Kolkaa waxa weeyaan shaqaalaha wasaaradda ee technicianska ee jooga dhammaantood maanta laga bilaabo waxay ka wada baxayaan xarunta oo waxay tegayaan maxay ahayd meelaha aan ugu talagalnay emergency-ga. Boorame qaar baanu u diraynaa oo halkaasaa emergency u noqonaysaa galbeedkaasoo dhan. Burcana waanu u diraynaa, halkaasaa iyadana u noqonaysa maxay ahayd emergency site-kooda oo wixii barigaa halkaasaa looga gurmanaya. Inaynu ka hortagno xaalufkan faraha badan leh ee dhirtii dee la xaalufinaya duruufta ku kaliftay inaynu ka joojinno. Kolkaa waxaa loo baahan yahay dadkii inaynu raashin u geyno, xoolihiina annagu diyaar waxaan u nahay ka wasaarad ahaan inaanu ceel walo kastoo naga xunba aanu hagaajino.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, maareeyaha dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa ka hadlay shaqaaqa ka dhacday deegaanka Ceel Garde, taasoo la xidhiidha dekad la sheegay in laga hirgelinayo deegaanka Ceel Garde oo bari kaga beegan magaalada Berbera. Sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera ayaa ka hadlay maanta shaqaaqo habeenkii xalay ama saaka subaxnimadii hore ka dhacday deegaanka Ceel Garde, islamarkaana ay isku fara saareen dabley hubaysan oo aan haybtooda la garanayn oo la sheegay inay ka soo jeedaan deegaanka gobolka Saaxil iyo weliba kooxo kale oo iyaguna hubaysnaa oo deegaanka Ceel Garde ka dhisayay deked aan la garanayn cidda amarkeeda bixisay iyo weliba cidda dhismaheeda fulinaysa. Weerarkaasi oo ka dhacay deegaanka Ceel Garde ayaa la sheegay in khasaare baaxadli soo gaadhay gaadiidkii iyo qalabkii dekeddaasi lagu dhisayey, balse warku muu sheegin wax khasaare nafeeda iyo dhaawac toona oo goobtaasi ka dhacay. Waxaana sheegeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera inaanay marnaba aqbalayn xukuumadda ay ka tirsan yihiin in deked dad shacabi leeyihiin laga bineeyo duleedka magaalada Berbera. Goobta dekedan laga binaynayo oo ah deegaanka Ceel Garde ayaa waxay magaalada Berbera u jirtaa masaafo kooban oo 22 kilomitir ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isagu digniin adag u diray cidda dekeddaasi dhisanaysa, isagoona xusay ciddii shaqaaqadaasi geysatay ama dableydaasi isweerartayna lagu daba jiro, gacantana lagu soo dhigi doono. Balse wuxuu xusay inaanay Iminka gacanta cid u haynin arrintaasi.
Ayaa saaka aroornimadina loo soo sheegay in tacshiirad ay dhacday. Dib baan halkii uga soo noqonnay. Horta wax dhiba oo dhimasho ah maanta dhacday ma jirto. Waxay noqotay qoladan tacshiiradda saaka ee shantii ku bilowday dadka. Qoladaa goobta la arka waa lagu qabanaya, ciidamada ku daba jira ammaanka ah. Dowladda Somalilandna waxay heegan u tahay 24-ka saacadood ciddii ka hor timaada nabadgelyada ku xadgudubta siday tallaabo ugu qaadi lahayd. Maanta waad ogtihiin gobolkeena Somaliland daaf ilaa daaf waa gobolka ku lahaatay amnigiisu yahay 100%. Cid khalkhal gelisana u adkaysan mayno. Cid khalkhal gelisa oo dambe oo isku dayda u oday nagaga daba yimaadana uu idhaahdo waan dabiinanaya, anaa reer ku dhammaynayana, waxaa dib dambe uga yeeli mayno. Arrinta dekeddaasay noqotay. Dekedda Somaliland horta waa Berbera, waa Berbera dekedda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuuna ogolaana cidda ka ogolaan mayno. Cid alli cidan ka ogolaanaynaa ma jirto, laakiin cid aan ruqsad ka sidan xukuumadda marnaba ka ogolaan mayno inay deked dhisto.
Guddoomiyaha golaha deegaanka iyo degmada Berbera iyo mareeyaha dekedda Berbera ayaa iyaguna shacabka reer Berbera ugu baaqay inay amnigooda ilaashadaan, isla markaana gacanta lagu soo dhigi doono ciddii arrintaasi ka dambaysay iyo weliba cidda dekeddaasi macmalkaa dhisanaysa.
Intaa yare saaka dhacday oo runtii haddii la sii wadwado caqabad ku noqon karta nabadgelyada, waxaan ummadda u sheegaynaa ciddii dembigaa gashay inay biliiska iyo milatariguba ay ku daba jiraan, gacan buuxdana ay ku soo qaban doonaan insha Allahu tacaala. Loomana dul qaadanayo cid kasta oo nabadgelyada gobolka iyo degmadaba khalkhal gelinaysa. Waxaan u sheegaynaa bulshada, cidda deegaanka loo doortay waa annaga, annagaa matala deegaanka. Xildhibaanada golaha deegaanka ee loo doortay cidda ay kalsoonida siiyeen waa maayarka degmada Berbera oo aniga ah. Annagaa u hadli karnaa afka reerkana, anagu baan ku hadli karnaa. Reer kasta oo degmada degan anigunbaa afkooda ku hadli karnaa. Cid kasta oo dhibaato gaadhina cidda tallaabo ka qaadi kartaa waa annaga. Waxaan u sheegaynaa waanu leenahay ha lagala baxo faraha cidda aan shaqada ku lahayn dekedda.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Dekedda dowladda unbaa ogolaataa in dekada dhiso. Capacity dekedeed cid iska dhisan karta hadday leenahayna waa 850 kilomitir oo qodoba leenahay, nin walba meel buu ka qatumin lahaa. Siyaasadda dowladda dalka dekediisu waa dekedaa Berbera wey. Deked kale oo yagleela oo cusub oo ay dowladdu ogoshaho imika la fasaxay oo la leeyahay habeeraata ma jirto. Waxaan leenahay dadka nabadgelyadana ilaashada. Cid kasta oo nabadgelyadana liddi ku ahna waa in tallaabo adag laga qaadaa, maamulna garab lagu siiyaa.
Arrinka gacanka hadalka ee saaka ka dhacay meeshana la qaadan karaya ma aha. Wixii wax ka qabashada dowladda ayay saaran tahay. Wixii nidaamka barbar mara ama ka hor yimaada dowladnimo iyo hoggaanka waddanka dowladda inoo dhisan, tallaaba laga qaadaya. Laakiin waxaan ku boorinayaa anigu shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Berberaba in ay fahamkooda kor u qaadaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaalaha carqaladaha keeni kara nabadgelyadooda iyo sumcadnimadooda. Berbera way ka wanaagsan tahay dalka intiisa kale. Waxay kaga wanaagsan tahay waxa weeyaan xadaaradeeda iyo wada noolaanshaheeda iyo dadka reer Berbera waa dad shaqaysta oo dad hadal ka shaqeyn bay ahaan jireen. Arrinka ku saabsan dekedo la dhisaayo, xaafado ay dhisanayaana wax jira maaha oo dee wax waddanka ka jira maa, waddanka dowladda ka jirta. Ogolaasho dowladdu ogolaatay oo arrin ku saabsanna ma jiro oo haba yaraatee.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, xarunta maamulka gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumana waxa uu ka hadlay shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo sida uu sheegay ka dhacday deegaanka Caraweyn oo ka tirsan Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray Cali Dhegjar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Khaatimo, Axmed Xaaji Cali, ayaa waxa uu ka hadlay dil shalay ka dhacay deegaanka Carraweyn oo lagu dilay laba qof oo reer Guraayo ka soo jeeda deegaanka Bariga Burco, iyadoo maalmahani ka tagnay deegaankaasi xiise dhinaca reer Guraaga soo kala dhex gashay. Waxaana wasiirka uu sheegay inuu tacsi u dirayo eheladii labadaasi marxuum ka geeriyoodeen, waxaana uu ka digay colaad deegaankaasi horle oo ka dhalata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa shilkii shalayta ka dhacay Carraweyn ee lagu dhintay, ee lagu dhaawacmay, ee khasaaraha nafeed geystay. Aad iyo aad baan ugu dirayaa dadkii dadkaas ka geeriyooday in Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo, ciddii dhaawacna Ilaahay uu u boogadhayo oo caafimaad sareeca siiyo. Waxaan mar labaad aan ama marka hore aan cambaaraynayaa dilka dadka wada noolka ah ee wada degan ee nabadda u deganaa ee dalkoodii ka yimi ee abaare uga yimi ee gurigan guri Khaatumaha deganaa dhibaatada ku gaadhay. Cidda gaadhsiisay aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Bal naxdin leh aan aad iyo aad uga xumahay weeye, waa cambaaraynaynaa. Wixii waajib naga saarana inaanu ka gudanno ayaanu diyaar u nahay. Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa odayaashii halkan ka ambabaxay ee labada dhinac halkaa isugu tegey ee wada fadhiyey si loo xalliyo khilaafaadkii maalmihii ka horreeyey dhacay, oo dhirta waxaa la yidhi laamuhu waa is oqaaneen kuwo fadhi lagu dhammayn karayey, oo halkaa odayaasha barnaamijkii laga qaaday. Odayaashaana tacsi baan gaadhsiinayaa. Hawl bay hayeen, ay u saciyeen, ay rabeen nabad iyo wanaag inay ku dhammeeyaan. Hawshaa waa laga qaaday. Kuwa dhintay iyo kuwa xaajada odayaasha u ayaa laga qaaday isku mid weeye, iyo annaga reer Khaatumo oo deegaanka iyagii dhibka ka dhacay. Dhibkaana ciddii geysatay baa mas-uuliyaddeeda leh, aakhiriya adduunba iyagaa leh. Shir siyaasadaysnaa ama Khaatumaysnaa ama Khaatumo gacan ku lahaydna haba yaraatee maaha.
Ayaa waxaan weydiiyey warar sheegay in maamulka Khaatimo uu ku leeyahay dilkaasi ka dhacay deegaanka Carraweyn, waxaana uu ku jawaabay.
Waxaan iskaga difaacaynaa arrinka markii horena hadalkaygii way ku jirtay. Haba yaraatee arrin shacab iyo beelaha wada degan sida aan u tacsiyeynaynaa nagasala, sida dilkaa dhacay ee falka shaydaanku watay ee aan u cambaaraynaynaa nagasala. Ciidan aanu leenahay iyo gaadiid aanu leenahay iyo barnaamijkaas haba yaraatee waxba kuma lihin. Ciddii wadatay baa Khaatumo wax lagu dhumaalaysan kara maaha.
Maxaad marka hadda cambaareen? Dad baa dhintay, dhaawac ah, cambaareen waxba tarmayso. Maxaad qabanaysaan oo hadda idin qorsaysa?
Annagu waxaanu qabanaynaa horta awalan waxaan wacyigelinaynaa in beesha dhibaatadu gaadhay ay isxakamayso, xaajadana wadahadal iyo nabadgelyo lagu dhammeeyo. Odayaashii dhinacan ahaa ee xaajada waday ee isu xilqaamayna ay dardargeliyaan sidii barnaamijkii ay rabeen ay ugu soo celin lahaayeen waawaantiisii iyo nabadiisii. Labada dhinacba saasaanu annagu ku taageersannahay nabad iyo deganaan iyo inaan dhinacnaba laga siyaasadayn oo aan dhinacnaba laga qixin dadka ee nabadgelyadii lagu soo ceshaa barnaamijkaygu number one-kiisu.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Magaalada Boosaasana waxaa maalintii saddexaad ka socda tartanka dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray Jaamac Dabaraani oo hadda ku sugan magaalada Boosaaso.
Tartanka dhaqanka Soomaaliyeed ee ka socda xarunta Jaamacadda Bariga Afrika waxaa ku tartamaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda wax ka barta. Waxaa halkan lagu soo bandhigay agab dhaqameed kala duwan. Waa ujeedaan daawadayaal, faraska aan kor saaranahay waxuu ka mid yahay xayawaankii halkan lagu soo bandhigay ee Soomaalidu ay caanka ku tahay. Waa geenyo, waa ujeedaa quruxdeeda. Waxaan cabsiba ku jiraa mar dhow inay ila cararto. Ilaah baa xaal og sida wax noqonayso haddii ila cararto, weligeyba ma fuulin. Bal waxaa marka hore aan ku bilaabayaa Jaamacadda Bariga Afrika weeye. Halkan waxay ina soo bandhigayaan gabdhuhu tartan dhaqameed. Halkan ayay ciyaar dhaqameed ciyaarayaan. Abwaaniinta ayaa la jooga oo ciyaartii fiirinaya. Waa ujeedaa abwaan Shube oo qiimeyn wada guud. Waxay qayb ka tahay tartanka maanta ay kaga qayb galayaan qaybaha kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika. Qiimeynta waa socotaa, weli waa socotaa.
Caana kugu siiyo cishihii haddaan sarar cusbale kugu cashaysiiyo, waa caafimaad raga haddaan cagaha kuu duugo, adan caloosha igu hayn Cali ow yeelkaaye.
Sidee dareenkaagu yahay maanta?
Caanahan waa waxay ahaayeen waa ciirtii, subagii baa laga bixiyey, waa yar dhanaanaadeen. Hadda waa u baahanahay, laakiin markii miyiga la joogo awrtaa la siiyaa. Marka hadda anagu awr ma nihin, laakiin
Caadi maanaan ihin. Waxaan cunay anigu soortii baan cunayaa inuu dhaqanka hidaa u lahayn. Waxaan ku cunayaa xeeradii laynagu talagalay oo inaga qaaday saxankan xunkaada magaalada yaalla. Hadda waxaan soo jeednay saxankan in iska dhaafo, xeerada wax lagu cuno. Fandhaalkiina waa haystaa wakaa.
Caanahan waa caani ciirta. Waxaan u malaynayaa muddo 20 sano ayaa igu dambaysay. Maanta waan dhadhamiyey, bal haddaan cabbayaa runtii.
Adiguna maxaa gacanta ku haysaa, walaale?
Aniga waxaan ku hayaa ruub, waa bur dambas yaa lahaa, bur ruubka lagu dubo.
Haye.
Kana waa soortii.
Waa soortii, okay, waa yahay.
Bariis iyo baasta beerkan ka qabtay soortii.
Aye, waa yahay. Ciirtu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay soo bandhigeen dhaqanka kala duwan ee halkan ay ku soo bandhigeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika. Caanahan goormaa idigu dambaysay? Waxaa laga yaabaa dadka inta badan oo daawanaya TV-ga ama Facebooka ama YouTube-ka inaysan aqoonba u lahayn ciirtu waxay tahay. Waxay u eg tahay ciirta waxaa ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee xoolaha laga helo, waana qayb ka mid a caanaha oo heerkaas la soo gaarsiiyey. Aan daawanno bal sida loo sii qiimeeyo qaybaha kala duwan. Abwaanka ila jooga, abwaan, ciir goormaa kugu dambaysay? Bal ku soo dhawow. Raggii ciyaar ciyaar buu caano iyo cad uga dhigay maanta.
Bismillah, bismillah.
Haye.
Waxa kasta lama soo.
Waa gartay, waa gartay.
Aad iyo aad mayac iyo karuur.
Haye.
Iyo anaa maaxda kuu subin.
Haye.
Anigaa mulaaxoo dhashiya mooga kaa bixin.
Haye.
Maryan hooyadaa waxaa la sisigta maandeeq.
Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug oo ah nin aad uga dambeeya dhaqanka ayaa ila taagan. Tigay, maanta oo kale maxaad dareemaysaa? Meesha taaganna waad aragtaa.
Maanta oo kale waxaan dareemayaa Soomaalinimo. Ummad baynu ahayn taariikh fara badan leh, kumanaan kunoo sano soo jiray. Waxaan ahayn ummad isku kalsoon, waxaan ahayn ummad isku filan. Inaan isku kalsoonnahay waxaa daliilu ah markii la maqlay dayaxa la tegey, abwaankeennii Soomaaliyeed Dhoodaan wuxuu yidhi: "Orgi fuulnaya ama qabaal mii ka dhiganaaba, toddobaadka dambe waa inaan dayaxa gaarnaa." Qabaalka geela lagu waraabiyo iyo xoolaha ayaan haysanaa, ayuu yidhi. Xoolana waynu leenahay, fardana waynu leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd ummad isku filan oo waxa ay cunaysana dhulkeeda kala soo baxda, dharka ay xidhato tolota, waxa ay ku nooshahay aqalkeeda oo dhan gabdhaha Soomaaliyeed ay sameeyeen. Sida daliil waxa uu halkan farniijarka iyo alaabta taaloo dhan gabar Soomaaliyeed baa samaysay. Aqalkan oo dhan materiaalka uu ka kooban yahayna gabar Soomaaliyeed baa samaysay. Ummad marka waxaanu ahayn isku filan.
Dhigatay kuliyadda dhaqaalaha. Halkan waxaan ku lulayaa haantii ciirtii baa ku jirta, heesteedii baa noo akhrinayaa.
Wax yar, haye.
Obaayo beesheenu waa beela ceebeede, yaan layna baaweyne, yaan layna baaweyne, yaan beeshu ino shirine, yaan bilistu ii shirine, yaan beeshu ina xamaane, han yahay buloy baxanya buloy bax xeriyo fandhaal buuxi firfiro furweyn soor furfuro furweyn soorid.
Tartanka dhaqanka Soomaaliyeed oo maalintii saddexaad galay ayaa lagu wadaa oo maanta qiimayn ahaa in la soo gebagabeeyo maalinta birita ah. Waa Jaamac Dabaraano idinkala soo hadlaya xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso oo weliba saaran faras dushiisa.
Mid ka mid ah cuqaasha Buuhoodlena waxa uu ka hadlay shaqaaqada ka dhacday deegaanka Caraweyn ee ka tirsan Buuhoodle, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Cali Dhegjar.
Caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka Cayn, haatana ku sugan waddanka Maraykanka, oo la soo xiriiray xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle, ayaa ka tacsiyadeeyey weerar shalay ka dhacay deegaanka Carraweyn ee ku dhinteen laba qof, halka mid kalena ku dhaawacmay. Waxaana uu tacsiye u diray eheladii iyo qarabadii ka soo jeedeen dadkaasi halkaasi ku dhintay. Waxaana ugu baaqay bulshada gobolka Cayn ku dhaqan inay arrintaasi ay si degdega wax uga qabtaan. Waana kan caaqilka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ka hadlayaa falkaas ka dhacay, falkaa xune ka dhacay magaalada Caraweyn, gobolka Cayn, magaalada Caraweyn, falkaa xune ka dhacay baan ka hadlayaa. Laba qaybood baan ama saddex qaybood baan idhaahda ayaan uga hadlayaa. Marka hore Waxaan u tacsiyadaynayaa dadkii dhibkaasi gaadhay, dhaawac iyo dhimashaba. Waxaan leenahay wixii dhintay Allaha u naxariisto, ragga dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhado, Ilaahayna ha uga dhiga nabar xaqdarraa. Dadkii nabar dhibkaasi ku dhacay ee ehelka ahaana waxaan leenahay samir iyo iimaan. Arrintaas waan cambaaraynayaa, waa arrin fulaynimo ah, waa arrin gunnimo ah, arrin habboon maaha. Arrintaas aada iyo aad baan u cambaaraynayaa, dadkii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyeyba waan cambaaraynayaa. Waxaan leenahay wax loo baahnaa maaha, wax ka dhaca ummadda islaamka iyo Soomaali dad daaqsataa oo islaama oo ku dhex jooga in la laayo maaha. Waa arrin fulaynimo ah, dad aan waxgarad ahayn baa geystay, wixii ka dambeeyey iyo iyagabana waan cambaaraynayaa. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa talageliyo dadkii ay kasoo jeedeen dadkaa dhibka geystay baan talageliyo usoo jeedinayaa. Waxaan leeyahay laba talaa idiin taalla. Ta koowaad, inaad ka go-aan qaadataan dadka walaalihiina maqaaxiyaha idinkala shaahayee laydinku dhexlaayey, sidii aad daahin iyo diyaba uga bixin lahaydeen ee aada u qaabili lahaydeen xaajadooda, iyo falka wuxuusnimada oo aan ugub idinku ahayn oo idinku soo noqnoqday sidaad wax uga qaban lahaydeen oo uusan mar dambe waxaasoo kale dhexdiina uga dhicin oo tallaabo adag uga qaadi lahaydeen. Labadaa arrin baan idinkula talinayaa oo idin yaal inaad ka go-aan qaadataan. Ma aha ninka cadowga ah ee soo fadhiya Wulwud in laga dayo Carraweyn iyo dadka daaqsatada dhexdooda maaha. Wixii ku taliyey iyo waxa ku dhaqmayna caqli saliim ah kuma talin. Dadku way isdhex joogaan meel walba, waa daaqa iyo biyaha waa la wada leeyahay. Maaha wax Soomaali ku dhaqantay iyo waxa lagu dhaqmi jiray toonna maaha. Waa arrin gunnimo ah oo fulaynimo ah. Waan cambaaraynayaa, 100% baan cambaaraynayaa, aada iyo aadna waa uga xunnahay. Walaalada waxaasi ku dhaceenna waxaan leenahay sabir iyo iimaan baan idin leenahay, waana idinka tacsiyadaynaynaa, waan idinka tacsiyadaynaynaa. Intaasaan idiin soo wacay. Waxaan kaloo iyaduna doonayay inaan
Caaqil, waxgaradka gobolka Cayn ee guud ahaantii arrintan sida weyn uga hadlayaad ka mid tahay, maxaad bulshada gobolka Cayn iyo bulshadii deegaanka dhibtu ay ka dhaceen, waxgaradka deegaankaad ka mid ahayd, in badanna waa maqnaad, arrimanta nabad waad ka shaqeyn jirtay, maxaad u sheegaysaa caawa iyaga?
Wallahi waxaan odhan lahaa dadkii waxgaradka ahaa ee gobolka Cayn, waxaad moodaa waxgaradkii muuqaalkoodii iyo waxqabadkoodiiba inuu hoos u dhacay oo dhaliil weyn iyo tabni weyn baa ka muuqda. Waxaan odhan lahaa dadka waxgaradka gobolka Cayn, waxqabad baad lahaydeen, dad isku xidhan oo unida baad lahaydeen, taladiinii iyo unidnimadiinii soo celiya baan odhan lahaa. Hadday tahay arrimaha nabadgelyada, hadday tahay ka difaaca, labadaba soo ceshada baan odhan lahaa. Dadka daaqsatada ah ee idin dhex deganna in aan maalin walba tallaabo noocaas oo kale ayna dhicin, go-aan wada jira oo Cayn ahaana ha laga qaata baan odhan lahaa. In arrintaana wax laga qabto, culaysna lagu saaro dadkii waxaa geystay sidii wax looga qaban lahaa in culays lagu saaro baan odhan lahaa. Arrintaas reer Cayneedna waxaan odhan lahaa hoosu dhac baa ka muuqda doorkii uu lahaa waxgaradkii, hoosu dhac iyo waxaa ka muuqda dhaliil baa ka muuqata. Loo doonaya inaan halkan ka cambaareeyo xafiiska Somali Channel ee gobolka Cayn dhib loo geystay maalin dhaweyto iyana ii muuqanaysay. Arrintaa aada iyo aad baan u cambaareynayaa, waana ka xunnahay. Waxaan leenahay arrintaas iyada lafteeda waxba wax laga qabtay dee lama muujin. Dadkii waxgaradka ahaa ee ku noolaa gobolkaas inay wax ka qabtaan baan kula talinaynaa oo aan leenahay wax ka qabta. Dadka meelaha kasoo duulaya ee laga soo dirayo, waxaa beri waa jiri jiray dadku dhaqan buu lahaado, reermihi waa xooluu dhaqan jiray, qof baa ka dhalan jiray dadka afkumaal la yidhaahdo oo xoolaha dadka afka kaga maala. Hadda dad xaajadii dadka dad afka ku maalayaa soo baxay oo afkumaalaa. Dadka afkumaalalaha waxaan odhan lahaa wax laga qabto.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Sanaag kulan ay ku yeesheen magaalada Badhan waxay kaga hadleen sidii loo samayn lahaa iskaashi dhinaca horumarka ah, sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Badhan nooga soo diray Cabdicasiis Maxamuud Geelle oo magaalada Badhan nooga soo warama.
Kulan ay isugu yimaadeen dhallinyarada aqoon-yahanka ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag Habeennimadii xalay ahayd kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka Alnasar ee magaalada Badhan. Dhalinyarada ayaa waxa ay kaga hadlayeen kulankan sida ay dhalinyaradu uga qayb qaadan lahayd horumarka gobolka iyo kan degmadaba. Sidoo kalena dhalinyarada aqoon-yahanka ayaa isku booriyey inay ka qayb qaataan kaalinta kaga aadan dhankooda guud ahaanba horumarka gobolka, oo ay ka mid tahay wadada isku xidhi doonta Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo, jaamacadda Maakhir oo iyana ah horumarka la taaban karo oo ka socda gobolka, habka ugu fudud oo ay uga caawin karaan dowladda hoose bilowga cashuurta degmada Badhan, iyo sidoo kale idaacadda degmada Badhan oo iyaduna u naafooday dhaqaale darro awgeed. Dhallinyaradan oo kulankan waqti dheer ku qaatay ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba loo heelanaado ka qayb qaadashada horumarka. Dhalinyarada oo arrinkaasi ka hadlaysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankan waxaan u qabanay ahmiyadiisu waxay ahayd inay dhalinyaradu isxog wareystaan, iskana wareystaan mandaqada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, horumarka ka socda, kaalinta ay ka qaadan karaanna ay isku baraarujiyaan horumarka ballaaran ee socda ee ah dhabbada, sida dhabbada Ceeldaahir ilaa Ceerigaabo isku xirta. Runtii waa ogtihiin infrastructure marka laga hadlayo ama kaabayaasha dhaqaalaha, waxa ugu weyn oo halbowlaha ugu muhiimsan ay tahay waxa weeye dhabo. Waxaana dareemi karaa dhibaatada dhabbadu la-aantu ay leedahay innaga oo kale oo ah dad aan dhabo haysan, oo runtii meeshii ay gaariwaa ku noqonayso ama horumarkii wax badan laga yaabo inay ka hor istaagto dhabbada la-aanteeda. Waxaan rabaa inaan hadalkay kusoo koobo inaan dhabbada uun soo bogaadiyo. Anoo bogaadinayna waxaan rabaa inaan maanso aan ka tiriyo. Markaasaan waxaan idhi: dhabbadii ahligeeniyo dhul u dhowaa fogeysiyo dhibaatadii socodsiinta dusha laabi kasaarka aminkiiba ku geysa Bandarqaasim dhulkaygiyo yaa dhowaan la yegleena ee ducaalow dhabtii weeye. Dabcan waxaan maasadatan ay tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay inaan bogaadino dhabbada oo aan u heelanay haddaan nahay gobolka Sanaag. Maase kalaa jirta oo ahayd: halkay laabtu u oonto ajashaan ka hor joogsan mar uun bay aragtaaye, amba qaadka udgoonayo iminkuu hugmayo, waxaan maanka ku hayiyo midigtaydu ay gaadho, waddadan ku macayshi lahaa maanta kaaga socda. Macnaha cid walba.
Anigu macallin baan ahay, magaalada macallin baan ka ahay. Weliba waxaan ahay qayb qolyaha soo dhameeyay, ardayda soo dhameysay qaybta educationka. Mandaqadan inagaa leh, cidinalama leh. Maraykan iyo Sweden iyo Norway iyona dad baa iska leh, dad inaga noo midaa leh. Ummad horumarkeedna waxaa laga eegaa, ummad horumarkeed odayaal lagama eego, suldaan lagama eego, dhallinyaradeeda laga eega hadda say tahay. Isku xirka dhalinyaradu, haddii dadku ay strong yihiin, xiriirkoodu aada u fiican yahay oo xiriir fiican leeyihiin, amshu wax qabaa in wax badan qaban karo. Marka koowaad waxaan leeyahay niyo dhabadu aad baynu ugu baahan nahay, waana arki doontahay horumar badan baa inagaga xiran. Marka koow waxaan leenahay qolyaha waxaan buurinaynaa oo taageeraynaa qolyaha wada dhismaha dhabadaas ku xidha. Anagu haddaan macalinta nahay, contributionka waan ka bixinay, contributionka waan laga jaraa bil walba, haddii ardada yihiin iyo hadday macalimiinta yihiin waa laga jaraa. Laakiin waxaa ka maqan meesha innaga ka maqan haddaynu aqoonyahanka nahay. Qodobka labaad oo ah jaamacadda waa wada dareemi karnaa. Qof kastoo hadda reer Puntland meesha joogaa uu ka tegay gurigoodii, mid basas jaamacad galay, mid Boorama ka galay, mid Uganda ku maqan yahay. Jaamacad kugu timi gurigaaga waa wax fiican wey. Tusaale ahaan horta jaamacadda Maakhir anoo Camuud ka soo baxay sana waa dhigtaa oo 80 hadda diploma ka qaatay 80 ah anoo Camuud ka soo baxay. Marka jaamacadda aad bay muhiim tahay.
Labada qodob, Maakhir University iyo waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Haddaan ka horeeyo waddada, runtii horta waddada hawsheeda waa socotaa. Iskuullada, jaamacadaha, waxaba contribute lacag baa laga qaadaa. Runtii kolley nidaamkeedana waxaan oran lahaa in 9 bilood ardaygii laga sugo ama 50 cent ama hal bilood ama $1, inay macnaha horta markaa isku qaadi lahaayeen markaa bay ahayd oo ardaygii mar haddii la dhaho $9 hal bil kusoo bixi, bishii koowaad kusoo bixi ama bishii sagaalaad kusoo bixi, runtii lacagta aminkada way soo bixi lahayd. Tan kale oo jaamacadda waxaan oran lahaa kulle runtii magaalo kasta jaamacadda ku taalla dadka macnaha kasoo baxa ama secondaryyaasha kasoo baxa baa macnaha tayeeya. Runtii anigu laba qodob baan odhan lahaa oo labada qodob aan odhanaya waxa weeye horta inay magaaladu dareento jaamacadda inay leedahay. Tan kale, ardayda secondaryyaasha kasoo baxaysa, ka maamul ahaan ama ka macalimiin ahaan ama ka secondary ahaan haddaan idhaahdo, runtii kolley inay macnaha iyaguna in badan ku dhiirigeliyaan.
Cabdicasiis Geele, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadanna waxa uu xadhigga ka jaray waddo laamiya oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray Bishaar Xasan Maxamed oo magaalada Baydhabo nooga soo warama.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta xarigga ka jaray waddo cusub oo laami ah, taa oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobta xarigga looga jarayay waddadan cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Eelay, guddoomiyaasha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo midka degmada ahna duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin. Xasan Xaaji Cali oo ah mas-uul ka socday shirkadda Ifka Construction and Trading Company oo ah shirkadda hirgelisay waddadan laamiga ah iyo xubno kale oo ka socday ganacsatada ayaa ugu horeyn ka hadlay, waxayna ka warbixiyeen hirgelinta waddadan cusub.
Runtii maalin farxad badan waaye. Anoo ka hadalo magaca shirkadda Ifka By Construction Trading Company, waa shirkadda suurtagelidii Ilaahay kasokow in jidkan laamiga ka dhisama, kaasoo runtii taariikhan galaas oo ah laamigii in ka horreeyey oo la ka hirgeliyey Southwest State ama Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baydhabo. Barnaamijkan qolanka magaca daray GBLN oo waana horkaayeen guddiga LED. Runtii dhaqaale jey walaajana b hay-adda ILO, International Labour Organization, oo cabir jeynahay 300 oo mitir. Geek oo taariikhda eta taariikh 13 ee bili Febraayo 2016 ya Ilaahay maynin suurtagelay inuuna furno. Waan haka dhawayna madaxda gobolka.
Waxaan rajaynaynaa in tilaabada hore loo sii dhaqaajiyo. 300 oo waxaan haysanaa mitir. Waxaan jeclahay inaan ka soo hadda xagga u dhaqaaqno aeroboortka, lana gaarsiiyo checkpointiga hadda aeroboortka laga galo. Waxaanan jeclahay dadku inay arrintaas garab ku bixiyaanin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ka hadlay goobta xarigga looga jarayay waddadan laamiga ah ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey hawsha wanaagsan ay qabatay shirkadda, isagoona sidoo kale dadka kale ee reer Baydhabo ku booriyey inay ka shaqeeyaan sidii loo dhowri lahaa waddada iyo nadaafadeeda, isagoona sheegay in waddadan ay muhiim gaar ah u leedahay isu socodka gaadiidka dadka iyo ganacsiga.
Runtii waa la suubiyo kufayl lama jiraan geekantii horumar la suubiyo, horumar wal eedeedan faylo, dib u dhis jidkii kala dhisa wal eedeedan faylo. Runtii eedan ka mahadnagaana shirkadda Soomaaliyeed oo iyana oo weliba hirgeliyday, eedan ka mahadsanta hay-adda oo dhaqaalahan biiday na kaalmaytayna, Ilaahay mahadlaan ka mahadnagaanayaan. Runtii wali kalean ka mahadnagaana ciidamada oo sugan nabadda, Ilaahay nabad sugo kor ahaan oo AMISOM iyo Etoobiya iyo ahaan dowladda Soomaaliyeed, militariga iyo booliiska iyo ahaan maamulka Koonfur Galbeed iyo dadweynaha oo qeybashii duwan dhammaantood ku qayb galeen inay si nabada waldhin dhisa, si nabada liin dhagada. Runtii wal eedan faylo, nabada Ilaahay nin ziyaadiye, eedeedan ka mahadnagaana. Runtii wali kale mahadnagaana ganacsatada oo hata fikradii faylanta ku caddeeyeen oo ereen inta dhiman unuun wali tabartaan ee dhimaatiraan intii la nagata. Runtii ini wal iska dayo walwiin ah haddii ganacsatada reer Baydhabo iyo bilaaban inionay wal dhisan, dadweynaha qeybashii shil duwan oo ama dibadda ka nool ama shaqaale ama si kale ama dowladda nafti ama maamulka Koonfur Galbeed biyo walma la heli doonaan. Ganacsatada waliba dhiirigeliyaan, waliba lanaha walaal wal isin ballan qaadan, ciidanka maasantiin.
Waddadan laamiga ah ee maanta xarigga laga jaray ayaa waxa ay qayb ka tahay waddooyin kale oo dhowaanahan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dib u dayactir ku samaynayay. Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilandna waxa uu madaxweynaha maamulka Khaatumo ku eedeeyey inuu ka mas-uul yahay shaqaaqooyinka ka dhaca Buuhoodle ee soo noqnoqda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Khaalid Ibraahim Cabdi.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu Brofesor Cali Khaliif Galaydh ku eedeeyey inuu shaqaaqooyin soo noqnoqday ka wada deegaanada Buuhoodle. Waxaanuu sheegay in xukuumad ahaan ay mar kasta ka shaqaynayaan nabad ku wada noolaashaha shacbiga.
Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland ee ku wajahan Wada noolaanshaha iyo deganaanshaha mandaqada Geeska Afrika ee ku wajahan wada noolaanshaha iyo deganaanshaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa waxay tahay in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo la yaqaano oo xuduudo sugan lihi ay nabad ku wada noolaadaan, waxna ku nabad ku wada qabsadaan, waxna nabad ku wada qabsadaan. Ilaahay ka baryi mayno, mana jeclin qof kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay shacbiga Somaliland iyo noloshiisa, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, hadday Buuhoodle tahay iyo hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Laascaanood tahay, mid rabshad ka dhex aloosa ma jeclin, mana doonayno. Inta awooddayada ana waanu ka difaacaynaa shacbiga Buuhoodle. Waxaan ugu yeedhaynaa oo aanu dib u xasuusinaynaa hadallada xanafta leh ee uu ku hadlayay Cali Khaliif ee ahaa anigu waxaan u taaganahay dagaal. Subxaan Allah, isagoo 70 jira inuu maanta ku dhawaaqo oo uu ku tiraabo inuu dagaal isu taago oo uu dhiig daadiyo, aad baan uga xumahay. Waxaan Cali Khaliif xasuusinayaa, da'dii la xasuusin lahaa ma joogee, guriga uu Buuhoodle maanta ka degan yahay, ubadka guriga hareerihiisa ku ciyaarayaa inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool waxbarasho u baahan yihiin, inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool biyo iyo caafimaad iyo cunto u baahan yihiin, inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool caafimaad iyo dawo u baahan yihiin. May ahayn, mana qabato carruurtaa guriga aad deganteed Buuhoodle ka degantay agtiisa hor tuban ee maalintii markaad soo baxdo cadceedda kulul sidaa kuu eegaa inaad ugu yeedho dagaal iyo dhiig daata oo aad mustaqbalkooda ku casuunto dhiig daata. May ahayn, manay qabanayn.
Daawadayaashayada qiimaha qadarinta sharafta naga mudan oo waxa intaasi nagaga dhan warkii Somali Channel oo idinka imanayay xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinayay warkaasi anigoo Xasan Maalidara. Aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.